Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray madasha qaran ee saadaasha cimilada ah, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, ayna garab ka helayso Hay'adda Saadaasha Hawada. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah, khubarada cimilada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxa ayna ka wada hadleen muhiimadda saadaasha cimilada iyo ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah. Wakiilka ka socday IGAD xafiiska Afrika ee saadaasha hawada iyo sidoo kale hay'adda FAO ayaa si qoto dheer ah uga warbixiyey xaaladaha cimilada ee Soomaaliya, gaar ahaan sida ay muhiim ugu tahay saadaasha cimilada xilliyada roobka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa xogta saadaasha si looga hortago saameynta musiibooyinka dabiiciga ah. Waxa ay sidoo kalena tilmaameen in Soomaaliya ay tahay dal aad ugu nugul isbeddelka cimilada, taasi oo sabab u tahay xaaladaha deegaanka iyo bulshooyinka oo inta badan la tacaalaya abaarta.
Yes, to make Somalia more climate resilient with these scientific approaches and technical approaches is something we look forward to support under WMO and other partners as well. Thank you once again for hosting us and for your hospitality and generosity. It was really nice being here in Mogadishu and meeting all of you.
Very much awaited publication that people expect from this. We read the report from the GHACOF, but I'm very glad that we and you have had, all of you here in the room, had the opportunity to give more granularity to the situation, the forecast for Somalia.
The discussion here have reaffirmed three key messages. One, climate risks are increasing in frequency and intensity, and Somalia remains highly vulnerable. Two, science-based seasonal forecasts are indispensable to early action and preparedness.
Wakiilka Soomaaliya u jooga ee Hay'adda Saadaasha Hawada, Doctor Guuleed Cartan, ayaa soo xiray madashan qaran, isagoo ka hadlay ujeedada iyo muhiimadda loo qabtay madashan.
Saadaasha xilliga dayrta 2025 waxay muujinaysaa in uu roobku ka hooseyn doono celceliska dalka intiisa badan. Waana inaan xusuusanaa in ay Soomaaliya ay ku jirto xaalad abaar ah hadda. Taasina waxay fariin cad noogu tahay in aan si degdega isugu diyaarino oo aan qaadanno tallaabooyin isku duuban. Bulshadeennuna horey ayay u nugul yihiin, waxaana mas'uuliyaddeena wadajirka ah inaan hubinno in digniintii hore ay isu beddesho taageero waqtigeeda ah iyo tallaabooyin adkaysi dhisid ah, resilience.
Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha cimilada ee xiliyadii roobka ee lasoo dhaafay, gaar ahaan saameynta gu'a iyo xagaaga, iyadoo si gaar ah loo eegay saameynta togan iyo midda taban ee cimilada. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.